Boqor Buurmadow oo ka mid ah dhaqanka waaweyn ee beesha Isaaq, islamarkaana ah isimka ugu weyn beeshaasi, waayihii dambena ay kala fogaadeen Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha Somaliland, ayaa waxa uu hoosta ka xariiqay in cagta uu dhigayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Boqorka ayaa sheegay in si weyn uu soo dhaweynayo una taageeraya dhismaha maamulka Khaatumo oo ay yeelanayaan gobolada SSC ama Sool, Sanaag, Cayn, waxuuna sheegay inay tahay horumar ballaaran oo dadka deegaankaasi ay gaarayaan. Boqorka ayaa hoosta ka xariiqay in ay tahay arrin lama huraana, isagoo sheegay in Muuse Biixi Cabdi maamulka hadda majaraha u hayo aan laga sii mid ahaan karin. Boqorka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in beelo badan oo dhanka Isaaq jufooyinkiisa ah ay qeyb ka noqon doonaan dhismaha maamulka Khaatumo, islamarkaana aysan rabin Muuse Biixi iyo sidoo kale dhibaatada uu ku hayo dadka beesha Isaaq iyo guud ahaanba dadka gobolada waqooyi ee Soomaaliya kasoo jeeda. Boqorku waxa uu sheegay in kol horeba la isku afkartay Somaliland inaysan sii socon karin, isagoo sheegay in magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool uu tegayo si uu beesha caalamka iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed ugu caddeeyo in diyaar dadkani loogu yahay inay yeeshaan maamul, halka sidoo kale la caddaynaya in Muuse Biixi Cabdi uusan si toosa usii hogaamin karin una sii matali karin gobolada SSC. Waxa uu sheegay Boqor Buurmadow in Somaliland ay noqonayso maamul ka taliya laba gobol iyo bar, waa gobolada waqooyi galbeed oo Hargeysa hogaamiso, Awdal oo ay hogaamiso Boorama, iyo sidoo kale qeyb ka mida Togdheer, maadaama Buuhoodle oo gobolka Cayn madax u noqotay ay ka maqan tahay gobolkii la oran jiray Togdheer xilligii dowladdii Jamhuuriyadda militariga ee Soomaaliya. Boqorka ayaa u muuqday inuu dhabar jabiyey beesha Isaaq odayaashoodii iyo sidoo kale Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha Somaliland. Waxaa sidoo kale ciidamada deegaanka SSC si loo hirgeliyo in meesha laga saaro wax walba oo rabitaanka Muuse Biixiya ay qaadeen tallaabo ay si toosa ugu beegsanayaan isku dayada Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha Somaliland uu ka waday dhankaas iyo magaalada Hargeysa iyo kuna wajahnaa gobolada SSC. Muuse Biixi ayaa waxa uu sheegay odayaal maryo cadcad wato oo dil u diyaargaroobay inuu u dirayo gobolka Sool, islamarkaana ay tegayaan magaalada Yagoori, halkaas oo uu tibaaxay in uu ka dhacayo inay ka dhacayaan wadahadallo ay yeelanayaan dhaqanka beesha Isaaq iyo sidoo kale dhaqanka Dhulbahante. Balse taas ayaa u muuqata mid sinaba u suurageli weyday, meeshana waxaa ka saaray isku daygaasi ciidamada SSC. Ciidamada SSC ayaa dhaqaaq ay saaka sameeyeen waxay ku gaareen guulo la taaban karo, waxayna dagaalka culayskiisa ka wareejiyeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dagaalka culayskiisa ayaa saaka waxa uu haystaa magaalooyinka Tukaraq iyo Yagoori, halkaas oo ciidamada Somaliland si toosa looga faramaroojiyey. Muuse Biixi Cabdi ayaa ciidamo uu ka keenay gobolka Sanaag waxa uu geeyey duleedka magaalada Yagoori, halkaas oo uu sheegay in ay ka dhacayso kulamo kala duwan oo inta badan la xiriira dib u heshiisiin rasmiya. Waxaa la isweydiinayaa sababta Muuse Biixi Cabdi uu u geeyey wadahadalka ama ugu sheegay inuu Yagoori uga dhacayo, islamarkaana uu ku doortay magaaladaas in laga wada hadlo ciidamadana uu u geeyey. Waxaase jirta arrin u qarsoon Muuse Biixi Cabdi, isagoo aaminsan in dagaalku uu yahay khiyaano. Muuse Biixi madaxweynaha Somaliland ayaa la sheegay inuu qorsheynayay in odayaasha dhaqanku marka ay aqbalaan wadahadalada ay aadaan dhankaas iyo magaalada Yagoori. Odayaashan ayuu sheegay in ay waardiyeyn doonaan ciidamadooda gaarka ah, isagoo sidoo kale ku beerlaxawsaday xitaa odayaasha beesha Isaaq ee u dirayo gobolka Sool si gaara Yagoori inay ilaalin doonaan ciidamada deegaanka ee hadda sida tooska ah u ilaalinaya odayaasha iyo garaadyada beesha Dhulbahante, taasoo ka dhigan in ciidamada ugu badan ee garaadyada waardiyeynaya ay aadaan dhankaas iyo magaalada Yagoori, waxayna si toosa uga faa'iidaysan lahaayeen ciidamada maamulka Somaliland ee sida tooska ah duulaanka uga ah deegaanadaas in ay weeraraan dadka deegaanka iyo shacabka magaalada Laascaanood. Ka bixitaanka garaadada iyo ciidamada ugu badan inay garaadada raacaan waxay uga dhigan tahay ama uga dhignaan lahayd Muuse Biixi inuu helo fursad uu ku weerari karo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyo sidoo kale fursad uu ku tusin karo beesha caalamka in waxaa ka dagaalamaya gudaha Laascaanood ay yihiin ciidamo maleeshiyaad iyo argagixiso ay ugu yeeraan oo aan garaadada ka amar qaadan, maadaama garaadadu ay wadahadal ka wadaan dhankaas iyo Yagoori, iyadoo ciidamada Somaliland ay weerar ka bilaabi lahaayeen. Fursadda kale ugu jirta waxay tahay in ciidamada ugu badan ay u arkaan inay waardiyeyn doonaan odayaasha dhaqanka iyo garaadyada, islamarkaana ay isaga baxaan Laascaanood, taasoo fursad u sii karta in ay cagta mariyaan ciidamada kooban ee ku hari doona.
Waxaa sidoo kale Muuse Biixi xitaa haddii ay u suurageli weydo in magaalada Laascanood uu gacanta ku dhigo islamarkaana cagta uu mariyo ciidamada deegaanka SSC ee ku haraya Laascanood, uu samayn lahaa in si toosa odayaasha iyo garaadada wadahadalka fashilankiisa kadib uu ka hor istaago inay galaan magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Balse iskudayadaas oo dhan odayaashu waa ay fahmeen, garaadaduna si cad ayay u sheegeen inaysan diyaar u ahayn wadahadal marka hore aan la fulin shuruuddii ay ku xidheen. Shuruuddooda ayaana waxay tahay in Muuse Biixi Cabdi iyo maamulkiisu ay raaligelin ka bixiyaan tallaabooyinka iyo eedaha ay u jeediyeen dadka deegaanka iyo sidoo kale go'aamada adag ee ay ka qaateen deegaanka. Arrinta kale ayaa waxay tahay in meesha laga saaro wax walba oo la xiriira ciidamada Somaliland inay kusii sugnaadaan gobolada SSC. Aroornimadii hore ee saaka, ciidamo ka tirsan kuwa deegaanka ayaa ku ruqaansaday fariisimaha ciidan ee Tukaraq iyo sidoo kale Yagoori. Ciidamada deegaanka ayaana si toosa ula wareegay gacan ku haynta magaalada Yagoori oo Muuse Biixi uu doonayay inuu ku magacaabo inay tahay magaalada wadahadallada, islamarkaana uu sheego kuna eedeeyo odayaasha dhaqanku inaysan diyaar u ahayn in ay dhammeeyaan xaaladda deegaanka islamarkaana wadahadal ay aqbalaan. Yagoori oo ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan kuwa Somaliland oo laga keenay dhanka gobolka Sanaag, waxaa inta badan saanadii ciidan ka furtay ciidamada dadka deegaanka. Firxadkooda ayaana la sheegay in uu u carareen dhankaas iyo gobolka Sanaag. Ciidamadan ayaa u badan beesha Isaaq, waana kuwa waardiyen lahaa odayaasha beeshaasi ee ku wajahan magaalada Yagoori, islamarkaana doonayay in magaaladaas ay tagaan. Ciidamada dadka deegaanka ayaana u muuqda inay qaateen go'aan walba oo ay meesha kaga hor istaagayeen. Ciidamada deegaanku dhaqaaqa ay sameeyeen waxay ka dhigeen mid guulo badan ay ku gaaraan dadka reer SSC, maadaama inta badan la bedelay jihadii dagaalka oo magaalada Laascanood markii hore si toosa u saameysay. Laascanood ayaana hadda culayska dagaalka sida si toosa uga degay, iyadoo culayska dagaalku aaday dhankaas iyo Yagoori iyo sidoo kale Tukaraq oo dhinacyadu ay isku hayaan. Ciidamada Somaliland ayaana hadda lagu qasbay in ay dhaqdhaqaaqyo ka bilaabaan deegaanadaas oo qaar ka mid a gurmadyadii Laascanood ku wajahnaa loo weeciyo dhankaas iyo Yagoori iyo Tukaraq oo ka mid ah deegaanada ugu muhiimsan ee sida tooskaa dadka deegaankaasi ay u leeyihiin. Waxaa sidoo kale magaalada Laascanood ka dhacaya maalintii 14aad madaafiic lagu garaacayo gudaha magaalada. Madaafiicdan ayaa lagu beegsanayaa goobaha kala duwan ee dadweynaha, si gaara isbitaalada, masaajida, iskuullada iyo sidoo kale goobaha loo arko inay dadku ku kulmaan. Somaliland iyadoo si toosa u samaysanaysa qiil la xiriira in madaafiic ay ku garaacdo goobahaasi ayaa waxay si toosa u soo saartay war-saxaafadeed ay ku sheegayso in kooxo xagjir iyo argagixisa ay ka dagaalamayaan deegaano iyo meelo ka tirsan goobaha muhiimka ah ee magaalada Laascaanood. Si gaara waxay u sheegeen in ay ku dhuumaalaysanayaan masaajida, isbitaalada, iskuullada, goobaha dadweynaha iyo meelo kale oo muhiima. Guryaha garaadada ayaa madaafiicda qaybtood lagu hagayaa iyadoo si toosa loogu beegsanayo, taas oo ka dhigan in ciidamada Somaliland hadda dhinac walba ay ka jabeen ayna maciinbidayaan madaafiic inay ku garaacaan dadka shacabka iyaga oo magacyo kala duwan u samaynaya. Balse dadka deegaanka iyo tillaabada uu qaaday Boqor Buurmadow waxay ka dhigan tahay in guushii ugu horreysayba la gaaray, meeshana laga saarayo maamulka fadhiidka ee Muuse Biixi. Warqaba TV ayaa idiin haya xog walba oo kasoo kororta xaaladda goboladaas.